Waxaad sheegtay in Laascaanood laga qabsaday Garaad Jaamac Ismaaciil. Maxaad saa leedahay Laascaanood ma laga qabsan Somaliland oo markii hore gacanta ku haysay gobolka Sool?
Somaliland waa laga qabsaday, laakiin Somaliland dee baqal bay fuushanayd. Ila waxa weeyaan garab baa jiray Somaliland ka tirsan oo gobolka Sool u dhashay oo ka aan sheegayaa oo Somaliland dee ay wax walba gacanta u gelisay baa jiray. Marka aan ka hadlayo, aynu ka hadlayno Somaliland, markaynu ka hadlayno Somaliland dee baqal bay fuushan. Faraskii 15-ka sanadood aan cidlada u wariyey ee saax dheer fadhiyey, markuu halkaa ka soo galayna 24 saacadood baa lagaga tirsaday gobolkii.
Wiilkaas ku jaraa ee habar jilicsan, habar jilicsan baan aqaanaa, habar jilicsan ee hub iyo rag wuxuu hayayba aan barqada saa u duubtay. Hal baan leeh, laba wiil oo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaada, midna dhalfadiisa nuugaysa, midna caayaysa. Hadday balqal yihiin, hadday fardayiin, annaga noo yihiin. Hortaa niyadaada geli. Dibna haddaad fiirin lahayd waxaa ku caydhsanaya ee kabaha kaa jaray ee inta badan kaa meersaday Jaamac Siyaad bay u badnaayeen. Jaamac Siyaad taangiyada waxaa ku qofilan, taangiyada habar jilicsan waa Jaamac Siyaad. Bal dib u qooraansada markaad cararaysaan, qooraansada oo waxaa horta hubiya wejiyadooda, dadka waad kala garanaysaan. Nin raga haddaad tahay, dadnimana leedahay, waxaad tidhi laba nool dhulbahantaabaa gar'ada isku guursaday. Wallaahi, wallaahi, haddaana Ilaahay ka baqayn oo aan diinta Islaamku xakamaynayn, maanta ayadoo waagi hore video ma jirin, maanta ayadoo video ah baa waxaan dhihi lahaa qalas qalas dhalay oo baar qaba ha lagu meheriyo Faysal Cabdi Bootaan. Markaasaan kuu duubi lahaa si Soomaali u aragto. Ilahay mahadii ku xamdinaq, Ilahay baa Islaam naga dhigay. Islaamnimadaas baa intaa fadeexaddaa kaga baxsanta ee wallaahi bilaahi tallahi waa samayn lahaa taarikhdii af xakame anoo video ahaan ka dhigay aan samayn lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waayahan waa idinka mashquulay xalfado iyo haddii Alla ku roo yahay iyo safar baan ku jiray, iga raalli ahaada. Waxaan maanta rabaa wiil la yidhaahdo kuwa jara miyuu ahaayo habar jeclaah oo siyaasi sheegta baan rabaa dhowr eray oo dantiisa inaan meeshaan ka idhaahdo, jawaab waafiyaan siinahaya. Hadda ka hor baa dhowr jeer isimadaydu iga waaniyeen oo dhaheen afxumada iska dah, laakiin waxaysan dareensanayn waxa aan afka xun kula hadlo waa guntaas oo kale. Guntuna luuqadda guntay fahantaa. Ku jare waa hadlay, waa caytamay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu caayay ilaa heer uu ku tilmaamay baqal. Xadka iyagu wuxuu yidhi waa xargaga. Siyaasi buu sheeganayaa. Wuxuu yidhi Daaroodka ama Hartigu waa calaacalaan. Haddii Alla kuu rooyahay, wuxuu yidhi Gar Adag laba nin oo Dhulbahantaa bay ahaayeen, wuxuu isu guursaday. Intaba waxaan rabaa maanta inaan jawaab ka siiyo, jawaab waafiyaan ka siinaya. Kow, waxaan ku hormarayaa cayda Garaad Jaamac Garaad Cali aada cayday. Horta anigu bay-ada aan ka imid iyo reerka aan ka dhashay, isimadu waa ka sharfan yihiin xaggooda. Wax kastoo dhacana reerkaygu xataa way cisaarayaan maanta haddaan isin Isaaqa wax ka sheego. Waa habar jeclo kuu jare. Boqor Buur Madow baa isin u ah agtayda, karaamo iyo xushmad buu ka mudan yahay. Inaan u gafo ama baqal ku tilmaamo ama xaasha wujuud, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan reerka iyagu leeyihiinna maaha. Waxaad tidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa tidhi waa baqal baa tidhi. Garaad Jaamac Garaad Calina faras baa ku tilmaantay oo Laascaanood naga qabsadaatay. Waxaa midna dhalfadiisa nuugaysid, midna aada caayaysid, waa laba ninoo midna Faarax Garaad yahay, midna Maxamuud Garaad yahay. Taa Allaha kugu dawo. Horta adiguna habar jeclaata, jilecsan baa tahay, jilecsan dhashay. Laba ninoo walaalaa oo midna Faarax Garaad yahay, midna Maxamuud Garaad yahay baa midna leefleefaysaa, midna caayaysa. Midda kale, markaad haddii Alla kuu rooya cararaysaan, dhibka idin haystaa wuxuu yahay xataa gadaal ma fiirisaan. War waxa Laascaan idinka soo saaray Oo afka buudkeeda kala dhacay. War waa Jaamac Siyaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil reerkiisa wey, 100%. Hartiga kale iyo ayaga baa is awood leeg maanta markay noqoto. War waxaa kaa soo saaray Laascaano, waxba ummadda kale xagxagane. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiy, anima Jaamac Siyaada. Hadday baqal yihiinna baqasha weeye waxaa ku kufsatay, hadday faras yihiinna waa faraskaa waxaa ku kufsaday. Taasaan kaa leeyahay. Macnana kuu samayn mayso wiil Maxamuud Garaada iyo mid Faarax Garaada inaad midna dhalfadiisa ku dhigtid, midna aad caydid, macna kuu samayn mayso. Taasaan ku leeyahay. Haddii Garaad Jaamac Garaad Cali faras yahayna waa faras harti wey. Haddii Garaad baalkii haddii baarqab yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna baarqab harti wey. Marna ma aha mid Habar Jeclo. Taas qodobka Allah kugu duw, intaasa kaa oranaya. Laakiin anigu marnaba xifaalo kasta iyo dagaal kasta oo dhex yaalla inaan isin wax ka sheego ama aan haddii Alla kuu roya Boqor Buur Madow oo kale meeshaa keeno ama caayo, xaashaa wajuuda, dhaqanka xaafadayada ma aha. Fariintayda iga gaarsiiyey. Hal kalaan wax kaa odhanhaya, si fiican ii dhegeysa maanta, dhagahaagu si fiican maqalkaa usoo jiitaa. Hal kalaan wax kaa odhanaya kuu jarow. Waxaad tiri waa calaacalaysaan, waa hee, waa calaacalaysaan, waa ku dambaynaysaa calaacal. Ku jarow, anigu harti baana, adiguna Isaaq baata. Ninkan waa Maxamuud Xaashi, waa adiga adeerkaa wey. Gacalow buu leeyahay, labada jilbood bay qabsanaya. Ku raaxaysa hadalka, soo dhegeyso horta.
Gacalkayow, gar baad u leedihiin inaad tamashlaysaan iyo inaad tunka taagtaan maanta. Waxaanse idin leeyahay, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo ku tumashada xaddhaafka ah. Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabaaldegtaan guusha aad maanta haysaan. Hase yeeshee dow maaha inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday.
Kii lagaa horay ma lagugu horay? Warsuugii iyo teedhisabankii iyo taaggiina laga helay baa nayla jiirsiinaya maanta. Hubkiina laga furtay, rasaastiina laga furtay iyo kaydkii iyo daawadii 3 sannadoodoo dambe ay harti ku dagaalamayaan. Saad iyo sanad kale oma baahna, kharash kale oma baahna. Inamadii laga furtay way afuufayaan. 16 sannadood saadka kaydka ciidanka lagu abaabulayay ee daawada lahaa, ee shidaal kale, ee hub kale, ee kidbaaga meel kastaba la dhigay baa soo lagu furtay. Wax kale oo maanta huba oo meel looga soo qaadaya ma jirto. War Allaheen Alla hadduu yahay nima yahow annagu.
Waa ta calaacal inuusan meel iga soo gelin baan kuu sheegaya. Ninkan kale waa Cabdirasaaq Khaliif wey, waa ina dowdar ninkaad lahayd wey, waa wiilka dabada laad kaa geliyey wey. Ma calaacalaye, hadalkiisana ku raaxayso. Oo horta bal ila fiiri inuu calaacalayo in kale, bal ii dhadhami, ii dhadhami.
Inaanu nidhaahno haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadayna, anaan xaq baanu u leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay.
Waa tahay luuqadda calaacalka labadayada kan calaacalaya adaa ii sheegaya. Ninka calaacalaya labadeenna ku jaro wadaa ii sheegaya. Kaasi waa qodob. Mid kale aan kuu sheegaya, niyow, raggu waa kala adkaadaa hadduu isdilo. Barqaanu dooxa Sool iska helnay, adoo hartiya, anoo hartiya, adoo Isaaqa. Ilaahay mahadii waa kala sad qaadnay sida raggii. Wixii dab iyo hub aad haysatay waa kaa meersaday, sidii dumarkii oo kale baa waxaan kaa dhigay maato. Waxaan qabto, waxaan dilo iyo waxaan baacsado. Tignico reerkaagu Habar Jeclaata, gaar baan kula sii baxaya. Habar Jeclaata tignico wixii aad lahayd, tignico wixii Isaaq lahaa, taangiyadii qoofulnaa ee Sool lagu qooqayey, wixiiba maanta gacanteedii ku jiraan. Tusaale yar baan ku siinaya, kii jarow, tusaale yar baan ku siinaya.
Anigu Harti baana, Maxamed Harti baana, Saleebaan muxuu ahaa, Majeerteen baana, Saleebaan Maxamed baana, Maxamuud Saleebaan baana, haddii alle Cumar Maxamuud baana. Waa jifideyda hoose, waa aniga jifida aan ka dhashay ee hoose ee Mudug ka timid. Waa in yar oo ka yimid, in yar dee, in yar oo ka yimid oo xataa jifi Jaamac Siyaad ka mid ah ciidanka meeshaa iga yimid, jifi Jaamac Siyaad ka mid ah ma dhamayn. Waxaan kaa qabtay intaan oo qaniimi ah, bilala daawo iyo qaar kaloo badan.
Dhammaan waan soo duubaynaa alaabtii ay qabsadeen jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud. Waa beebayaashii. Kaas waa kii madaafiicda jiidi jiray ee gaadhiga hubsiidanaya. Beebayaashu waa kuwa kan. Beebihii koowaad waa kan, taarihi waa kan, taarihi waa kan. Waa kan beebihii saddexa labaadna waa kan. Jamaahiirtu wataa, jamaahiirtu wataa halkaa fadhfadhida. Guuxiisa waad arkaysaa. Saabuun waa soo qabsadeen, laba beeb bay ku soo dareen, gaadhigii madfaca jiidayay ku soo dareen.
Waa jifidayda hoose keliya. Dhulbahantahaas haddii la kala guro, Waaryahanow, Jaamac Siyaadow, Bahararsamow, Qayaadey, Caligariyey, haddii ala ku war dee ma tirin kara, laga gayoon maye, video ay ku dheeraanaye. Waxay kaa qabteen maaha. Majeerteenkii kaleoo soo duulay waxay kaa qabteen maaha. Warsangeli waxay kaa qabteen maaha. Dishiisha ma waa aniga jifidayda hoose ee la yidhaahdo Cumar Maxamuud baa intaasi saami ahaan nagaga soo aaday geelii aan qaybsanay. Waxaasi waa hubkaagii iyo saanadaadii. Elana adeer, marka mid baan kuu sheegaya, ninka ragga waa laga adkaadaa. Haddii la kala adkaadana dee raggu labaa labaa weeg, ninku inuu aarsado ama dee aamuso. Inaad aarsatidoo soo duulaan tagtid, inaad aamustidoo dee sariirta hoos gashid. War sidii naagihii baad ilaa maalintii waxaas huba la qabsaday, 400 oo maxaabiistaan la qabtay, saraakiisha Habar Jeclana aan hayo baad ku haysaa. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, iyo darayoobina ciidanka fasax baad ku haysaa. War reer dhaxaajo rag maaha waxaad ku dhaqmaysa. Aan ku aqliyeeyo, rag wixii aad haysatay gacantaan ku haya iyagoo maxaabiis, hub wixii lahaydna waa kaa qaada. Waran adeer, dee waxaa waa nin hadda ka hor baa waxaa dhacday, hadda kahor baa waxaa dhacday mid reer Xamar ah, nin reer Xamar ah baa waxaa dhacday tuuga istaajis. Markaasaa waxaa la yidhi haddii alla ku roo yahay, dharkii iyo saacadihii iyo kabihii wixii bay kala baxeen. Hadhow buu naagtiisuu tagayo isagoo buuma qaba. War maxaa kugu dhacay bay tiri. Say suu yidhi, dharkii tuuga iga faro, xoog intaas ku leegyahay, ma iska celis bay tiri. Suu yidhi, wallaahi buumaha bixi hadday dhihi lahaayeen hal mida kama tageen. Soo socdaa intay Oog tagtay iyo Hargeysa baa waxaad leedahay soo socdaa, soo socdaa, Muuse ciidanka masax. Habar Jeclo waxaa ugu geesisnaa Faysal Cabdi Bootaan, isaguna waa kan ee la dhegeyso.
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyneha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Raad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Doraad dhiiranayda.
Anoo hub waxaa haysatay kaa meersaday, rag wixii kaa cilmi karayna xabsiga iigu jiraan. Ninkii kugu geesaysanaa waa ninkaa hadlayay bu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Ha garaadka haddaad ii geysaan iyo haddaad madaxweyne ii geysaan iyo haddaa i dilaysaan, hadalladaada waxaa ka mid ahayd Faysal Cabdi Bootaan ha dilaan. Faysal haddii la dilo.
Maxaad Habar Jeclo taraysaa adigu? Su-aal baan ku weydiinaya. Naagaa naagu dhalo dabada buuran baa tahay. Faysal haddii la dilo, Faysal Habar Jeclo waxbuu taraye, way ku faani jireene. Af xumo dadkana waa kugu didhaa, colaadna wax kaama tadho. Adigu Habar Jeclo dadkaa waa caayaysaa miya? Faysal inay Habar Jeclo waxba u dili jireen. Liyahow, rag dadka waa kala adkaada. Hargeysa ha ka niikine oo Muuse ha u niikine, Muuse oo ciidanka wasaxa ku hayne. Meeshu rag bay u baahan tahay. Kaalay aargudo, anaa aabahaa dilay. War kaalay iga soo doono raggaagaana hayo, iga soo doono. War kaalay hubkaaga iga soo doono. War naagihiini baan gacanta ku hayaa, ilaa tii Cali Barre qabay, Cali Barre baan gacanta ku haya oo meel igu xaraysan. Habrihiini baa ii xaraysan, raggiini baa ii xaraysan. War nasakh yow nasakhu dhalay, waxba media ha ka caytamine, soo baxoo soo duulaan tag oo kaalay wuxuu dhaqdhaqaaqa samee. Ka waxaa tiri Xargaga, Xargaga annaga xadkayagiy dee imow. Hadduu xadkaagiya maxaa uga maqanta? Xargaga xadkaagiya soo maa? Dee kaalay imow, kaalay imow. Xargaga waxaa yaalla taagingaa kaa furtay, kaalay isagana qaado, hubkaagii baa yaalla. Intaas luuqadaas ma fahmi karin doomaynaya kugula hadlayo, nin damiir la fahmi karay gubaysa. Laakiin birina soo fariiso midiyaha, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ee ay dhalay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa daanyeer, daanyeer dhalay kusoo hay. Xadka yagu waa haddii ala kula garowga kusoo hay. Qofku waa hadli karaa, anigu waa dhihi karaa Xamar anaa leh, haddii ala ku rooyahay German Hamburg anaa iskale, waa afka waa ka dhihi karaa. Hamburg anaa leh, afka waa ka dhihi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaan ka talin karay u baahan tahay. Waa dhihi kadhaa Boos anaa leh, waa dhihi kadhaa, waa dhihi kadhaa Lascaanaa leh, laakiin inaan imaanka dhid baa ka horeysa. Haddaad leedahay kaal raggaaga ka furo, hubkaagana ka qaado. Nasakh iyo nasakhu dhal. Mid kalaan kugu daraya, waxaa tiri Gara Adag baa tiri waxaa lagu guursaday laba nin oo Dhulbahantaa baa isguursatay. Taariikhda Gara Adag Boqor Buur Madow baa ka sheekeynayey. Boqor Buur Madow, adiga boqorkaaga baa ka sheekeynayey. Ninka lagu guursaday nin Habar Jeclaabuu ah, ninka guursadayna waa Af Xakame. Af Xakame wiilashii halkaas Sool joogi jiray ee Af Xakama lahaa, ee Cali Duulana lahaa, ee haddii Alla kuu roo yahay Cali Dhuux lahaa, iskaga sheekeyn mayno. Waa wiilashii magta sagaarada magta sagaaradana Hawiye ka qaadeen soo maha? Magta sagaarada buurta kuwii ha kasoo deginina Hawiye ahaayeen soo maha? 2023 baa taarikh raadinaysa. Dadka aan ka sheekeynay halkaa deganaa waa dadkii Ingiriis waddankan ka xoreeyey, Soomaaliya ka xoreeyey, waa dadkii xorriyadda keenay wey. Wax adiga wax lagaa weydiinaya ma Soomaaliya o dhan baana taarikhdooda ku faanta. Ninkii Ingiriis iyo NATO iyo Warso Soomaaliya ka raray, ummaddu la qariibsan mayso inuu qof Habar Jeclaa guursado, nin naag wuxuu doonaa ahaade, ama xoogo ama qol ku xirto, qariibsan mayso. Waana midda maanta dhacday, qolalkay ugu xiran yihin. Waxaad tidhi nin Dhulbaanta, waxaad naga raadinaysaa haddeer, waxaad naga raadinaysaa. Ilaahay baanu ka baqaynaa oo Islaam baan nahay. Wallaahi haddaana Alla ka baqayn oo aan islaamnimadu aysan ixakamaynayn, maanta waxaan dhihi lahaa qalas qalas dhalay ha lagu meheriyo Faysal Cabdi Bootaan. Markaasa ayadoo video ah kuu duubi lahaa oo waxaan dhihi lahaa ninkaan la guursanayo ma yahayna kii baalki. Laakiin Ilahay mahadi, diintaana celinaysa. Ee wallaahi anoo taariikhdii waagii la video ma jirin, waagii Afxa kama guursanayay adeerka video ma jirin mogta. Wallaahi maanta videoga filan ahaan baa u jiri lahaayo, Faysal Cabdi Bootaan baan ilaha ku meheriyey qalas qalas dhalay. Laakiin diinta islaamkaana xakamaynaysa, waa noo ogolayn waxaas. Af xumadu waxbay ku yeesha, colaadna colaadana wax kaama tadho, nabadana wax kaa kaxaysaaye. Niyow haddaad nin tahay xiniyaan leedahay, naase waaweyn iyo beri weyn, ha la fadhin meesha la yihahdo Hargeyse. Soo duulaan tag oo hubkaaga iyo raggaaga soo doono. Intaasaan ku odhanaya. Laba wiilo, Maxamuud Garaadi, Faarax Garaadana, waxba midna dhalfada ha u joogin, midna ha caayin. Waa isugu kaa mid, badunaba kala macaana. Maamaadaan kugu soo gabagabaynaya waxay tahay.
Habar gus ku jira waxay ku hadashaa waa row row, waana hadalka adiga kaa yeeraya maanta. Ha garaajaha baa xun, gaabacalkii baa xun, waad wareedhay, confuse baa kugu dhacay, habar daab ku jiraad, row row wey hadalkaagu, row row. Garaad Jaamac hadduu baqal yahay anagu nooyi, hadduu faras yahay anagu nooyi, hadduu barqab yahay anagu nooyi. Hooyadaana uma aha, habar jeclana uma aha. Ban yahow baan ku dhalo jilicsantaa, hubkaaga iyo raggaaga soo doono. Waan ku salaamaya, jaw jaw, inta Allah kugu anfao.